Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, xubintii lagu horeysa waxaanu kusoo qaadanayna meydadka muhaajiriin Afrikaan oo barafoobay oo la helay. Meydadka toddoba nin iyo laba haween ayaa laga helay dhulka buuraleyda ee Ras Asfour oo u dhow xuduudka ay wadaagaan dalalka Morocco iyo Algeria. Hadal ka soo baxay ururka xuquuqda aadanaha ee dalka Morocco ayaa lagu sheegay inay muhaajiriintaas u geeriyoodeen sababo la xiriirta qabowga daran ee ka jira deegaanada ku tirsan xuduudka labada dal. Mid ka mid ah meydadka ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Guinea, halka muhaajiriinta kalena ay kasoo jeedaan dhowr dal oo ku yaala lamadegaanka ka hooseeya Saxaraha ee galbeedka Afrika. Ururka xuquuqda aadanaha ee dalka Morocco waxay kaloo sheegeen in lix ka mid ah meydadka la aasay isbuuca hore, halka laba kalena lala sugayo codsiga qoysaskooda ahaa in iyaga lala sugo meydadkooda. Meydadka taariibayaasha la helay ayaa la sheegay inuu qorshahoodu ahaa inay u gudbaan dalka Spain oo xuduud dhanka badda la leh dalka Morocco. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco weli kamaysan aadin mar wax laga weydiiyey muhaajiriintaasi qabowga u geeriyootay. Wararka kale ka imaanaya dalka Morocco waxay sheegayaan ugu yaraan 37 qof in ay ku dhinteen dalkaasi kadib roob miigaan ah oo ka da'ay gobol xeebeedka Saafi oo 330 kilomitir ama 205 mayl dhanka koonfurta kaga toosan caasimada dalkaasi ee Rabaad. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan xubintii aan idinkugu talagalnay. Ilaa kulanka dambe waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.